Wixii sawir iyo socdaalkii uun ay ahayd, waxaan u arkayay inay show off uun iska ahayd, waxaan u arkayay uun inay ahayd Gabiiley ma tegi karnaa iyo Berbera, baysaskii Muuse Bixi ma tegi karnaa. Waa dowlad isle fasax iskaga qaadanaysa dalkeedii ay maamulaysa. Caasimadda 50 kilomitir jirtaa Gabiiley, sanadii 6 bilood baad joogtaa, waqtigaagi waa gebagebo, ummadda maxaad u tartay? Xukuumadda waxaa lagala shaqaynayay dadka midnimadooda. Waxaa kaloo dhibaato laga tirsanayay jeegaantii hore qabiilaysnayd ee Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi gacanta iskugu dhiibeen. Jeegaan kaloo qabiilaysan oo habramagaadaysanaa dalka khatarun bay ku tahay, faa'iido uma aha. Waxaa dalka in laga daayo, xusbiye lala yimaado, Wadan iyo Kaah iyo Kulmiye lala yimaado, la yidhaahdo keen muxuu Kulmiye xumeeyey, Wadani hagaajinaya, Wadani muxuu maanta qabanaya, muxuu xumeeyey, Kaah maxay kaga duwantay xusbiyadan hore waaweyn ee Wadan iyo Kulmiye, maxay soo kordhinaysaa, maxay UCID kaga duwanaanaysaa, qorshayaasheeda waa noocee? Wayna bilaan lala yimaado istiraatiijiyad dalka anfacaysa. Oo ninkii siyaasiga ahaa ee shalay tole Kulmiyaha kursiga ku fadhiyey ee aan shaqayn ayaa shaarka inoo bedeshay. Marka anigu waxaan u bixiyey wax la yidhaha istoorin ayaa dharka ka dhacday.
Maalintii iidii kulan ballaaran baa ka dhacay Hotel Garan Haadi ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha ayaa u dhexeeyey deegaanka adigu aad ka soo jeedo. Bal kulankaasi siyaasiyan adiga siduu kula muuqday?
Kuwii Muuse Biixigii dhacay aan la socon ee marka horeba xusbiga Waddani ahaa ayaa waxay iska dhigayeen inay iyagu yihiin kuwii dhacay. Ma inaynu Muuse Biixi Cabdiraxmaan ku bedelnay, Kulmiina aynu Waddani ku bedelnay, iiga kacuun markayga ahayd, mise aqoon iyo caqliyad iyo qorshayaal iyo barnaamij dowladnimada casrigaa sida loo maamulayo? Ni horta runtii aniga iima muuqato. Halkuu ka fikiri lahaa ayuu yidhi wixii la sameeyey iga horreeyey waxaa ka qaldan baan qiimeeya bini idminis waka waxba anigu idinma hayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta iigu martiya oon waraysi dhinacyo badan taabanaya kaga qaadi doonaa siyaasi Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Nuuraddiin Diini, oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan wax ka weydiin doono xaaladda guud ee dalka iyo weliba ta dibadda. Nuuraddiin, ugu horreyn kusoo dhawo Sky Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid iyo dhammaan bahda Sky Cable TV, aad baad umahadsantihiin martiqaadka sharafta badan aad ii samayseen iyo inaad xafiiskiina igu codsunteen intaba, aad bina waan dhowahay.
Waay Nuur, ugu horreyn haddaynu su-aasheena ku bilaabano, xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay dalka majaraha u haysaa sanad iyo 4, sanad iyo 5 bilood aan idhaahdo. Bal sanad iyo shantaa bilood sidee xukuumaddu u shaqaynaysaa?
Cabdirashiidow, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u ballaaran oo gundheer, jawaabteeduna waxay noqonaysaa in laga eego meelo aad u fara badan. Runtii haddaynu eegno 17 bilood ilaa 16 bilood ama sanad iyo 5 bilood ilaa sanad iyo 4 bilood ayuu madaxweynuhu maanta xilka talada dalka hayaa. Runtii haddii aynu qiimayno maxaa u qabsoomay istiraatiiji ahaan, siyaasad ahaan maxay la timid, siday wax u wadaa, waxay ii muuqataa haddaan ka eego dhanka waxqabadka, runtii iima muuqdo waxqabad weyn oo xukuumaddu ay fulisay oo dhammaaday ama socdaaba. Dhan kastoo laga eego, hadday noqonayso dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqonayso dhanka dhaqaalaha, hadday noqonayso dhanka caafimaadka, hadday noqonayso dhanka waxbarashada, hadday noqonayso dhanka biyaha, hadday noqonayso dhanka wax soo saarka, intaba yacni meel la soo qaadi karo oo la odhan karo halkaa iyo xukuumaddu waxay ka leedahay istiraatiijiyad iyo qorshayaal siyaasiya oo ay marka hore dejiyeen, dalkana ay ku maamulayaan shanta sannadood soo socda, ku bilowgoodiina way inoo muuqdaan aynu nahnaa. Aniga run ahaantii iima muuqato. Haddii ay jiraanna iyadu way sheegan, waa laga doodi. Run ahaantii Ilaahay nimcada hainoo shubay ee toddobaadkii u dambeeyey roobaa dalka ka da'ay. Markaynu eegno dhanka abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka dhacaya, hadday noqonayso dhanka biyo xidheennada, hadday noqonayso dhanka beeraha iyo wax soo saarka, hadday noqonayso dhanka tarinta iyo tarminta xoolaha, intaba xukuumaddu wax ay qorshayaalo oo ay ka qabatay ama u qorshaysanay sheegtay ama intay qabatay socdaa ma jirto. Waynagii shirikaanka la yaacaynay ee biyodhaanka ku jiray ee kuwii sharaxnaa ay dadka masaakiinta lahaayeen codka naga iibsada.
Hadhow tole i doorta aan booyad biyaa idin keenay. Yani dhaqankii nooca ahaa waa kii halkan ee dowladdu roolba kumay lahayn. Xitaa gurmadkeedaa siiro ahaa oo xukuumadihii hore ayaad moodaa xataa dhanka gurmadka abaaraha inay iyadu kaga fiicnaayeen. Haddaynu eegnayo dhanka waxbarashada, wax allaaliya waxay soo kordhisay ama dalka ay ka qabatay ma jirto. Waxbarashadii dowliga ahaa waa sidii xukuumadihii hore, ballanqaadyadii ay sheegeen buugaagtooda ku qornaa may fulin. Imaa markaad waxa kale ba iska dayso, manhajku waa iib, way ugu yimaadeen, waana sidii, waxba kamay qaban. Dowladdaa le aana laga ganacsadaa. Qofka toddoba carruur dhalay uma iibin karo buugaagta ubadkiisa. Imaa lalama xisaabtamo iskuullada privateka qaarna waa la kala koray, dabaqadaa abuurmay oo waxaa jira iminka iskuullo dowladdu aanay xakamayn iyo wasaaradaha waxbarashadu oo maanta halkan ka furan kuwada yaalla Hargeysa, oo runtii la odhanayo semester soo shubo, dugsi hoose waa elementary, dad ajaanibina wuxu dhigaan. Dastuurkuna wuxuuna leeyahay waxbarashada hoose ee asaasiga ah sida loo dhigayo, qofka dhigaya uu ka warramay iyo xeerarka dalkeena o dhami lama dabaqo. Waxaad arkaysaa ilmo keejiya oo lagu odhanayo 6 bilood lacagta soo shubo oo min $102 ama $120 oo maxay tole Cabdirashiidow, dhibaato weyn baa lagu qabaa. Waxaa kaloo jira oo qaarkood lacaga iskuuladii dowladda, waxaa kaloo lala xisaabtamin siday lacagaha u qaadaan iskuullada privateka oo dhami. Hadday noqonayso bilaha fasaxa lacagtooda laga qaadaa. Dowladdu waxaa dadka ka eegayso kan kantarooleysa ma jirto. 3 bilood baa sanadkii fasax ku jira, saddexdaa bilood ee fasaxa 2 bilood waa la qaataa, waxna lama dhigo. Imaa mararka qaarkood macabaska Cabdirashiidow, caafimaadka dhibaatada ugu weyne dadkeenu ay qabaan waa baahiyo caafimaad. Ilaa Hindiya, ilaa Addis Ababa, ilaa iyo Masar, ilaa Turki baa la daadsan yahay. Dadkeenna waxaa ku badan xanuunadii khatarta ahaa baa soo kordhay. Kansarkaa ka mid a oo noocyo badan leh. Waxaa ka mid a dadkan keliyuhu ay fadhiisanayaan ee loo maydhayo. Waxaa ka mid a qualitygii dawooyinka oo aada u hooseeya, shaybaadhkii oo lagu kalsoonaan karayn, sawiradii. Waxaa kaloo kasii daran waxaa akhlaaqdii caafimaadka. Iminka qofka dhakhtarka markaad u gasho, berigii hore yacni qofka patientka ahee dhakhtar private tagay, sariirteeda dhakhtarka la dhigayo, dhakhtarka tigir muu goosan jirin, laakiin maanta kaasi tigir buu goostaa. Waxaa kaaga sii daran aqoontii dhakhtarka laguma shaqaynayo. Qof patient dhakhtar hadduu tago akhlaaq ma jiro. Intuu saa kusoo fariistuu ku odhanaya, "Adinkan baa ku xanuunaya, ma calooshaad ka cabanaysa? Horta shaybaadh $200 baa lagaa dilaya, shaybaadha ayaa lagu diraya ilaa ama sawir qaaliya oo shuraaka lagu diro. Dhakhtarku jawaab kuma siinayo qofkii bukay. Yani waa akhlaaqiyaadkii, naxariistii ayaa ka baxday. Waa in caafimaadkii laga sameeyo business laga dhigo, lacag laga sameeyo. Dawadii la keenayey qualitygeedu waa hooseysaa. Dawo qualitygeedu hooseeyo, lagu yiri sidan iigu soo samee, magaciina sidata oo khiyaamo ah oo qisha ayaa dalkii la keenaya. Xukuumaddu kama hadlo, xakamay qaban. Cusbitaalka weyne Hargeysa haddaad tagto, agaasimihii guud carbitole barnaamij ka soo sameeya oo tag, kuma dhacdid, mana tegi kartid. Protocol buu samaystay, maba tegaysidba. Yacni cusbitaalkii loogu talagalay dadka buka ee danyarta ee reer miyiga abaaruhu ku dhaceen ee ka yimid tuulooyinka ku hareersan gobolka Maroodijeex iyo meelo kaleba, ama ka yimid Ceerigaabo, Sanaag, Salal iyo xeebo fog ee danyarta ah ee Hargeysa wax soo biday, iyo cusbitaalkii wanaa caasimadda ku yaallay dowladdu, agaasimihii maamulayay fikir siyaasiyuu noqday, protocol buu samaystay, uma geli karaysid. Wato waa marka koowaad, lamaba arko. Waa marka labaad, over staffing. Waa marka saddexaad, waa la kordhiyey. Wax kasta waa lacag. Private waxba kama duwana. Shaybaarku waa lacag, dawadu waa lacag, weliba qiimo qaaliya ah. Shalayna qaar baa arki lahaa dawo qiimaheedu intaa iibaan la wareeg, qiimuhun baa laga hadlaya dalka, price. Yacni inaga akhlaaqiyaadkeena waxaad moodaa inay noqdo in lacag laga sameeyo.
Laakiin Nuurdiinow, xagga cisbitaalka guud waa meelaha maanta dalkeena caafimaadka, waa meelaha haddii dadka keliyaha loo meerayo dawooyinkooda ay meelaha ugu jabeen dadku Somaliland
Waxaa taa kasii daran. Warbaanadu hayn, warbaanadu hayn. Waxaan u malayn imika may og tahay kitka qalliinka umlaha waxaa la qaadi jiray wax u dhexeeya 200,000 ilaa 100,000 oo Somaliland shilna. $100 baa la qaadaa maanta. Muuse Bixi markuu joogay saasay ahayd. Wararkaa ma haysaa?
Waay. Xaaladaha
Over staffing inuu noqday ma ogtay?
Oo shaqaalaha la iska qoray. Ma og tahay kiisaskii u dambeeyey ka dhacay dhimashada ahaa, gabadhii umusha ahayd, inantii yarayd ee aabaheed hadlayey, waxaasoo dhan cisbitaalkay ka dhaceen. Ma og tahay qaybtii waaladii kuukinka laga hadlayo ee labadii dooro jaadku ay sababeen ee layskaga day waxba aanay isbedelin, ee lagu leeyahay kajadii dhakhtarkaa la qaatay, waxaasoo cisbitaalkii weyna, Cabdirashiidow?
Waay.
Marka warbaahintuna waa meelaha aan isleeyahay arrimahan aynu ka hadlayno way qabtay. Maaha idinkoo keliya, guud ahaan dalka oo dhan warbixiniyo barnaamijyo dictator. Dhanka wax soo saarka haddaynu u nimaadno, mashruucii faarumeeyi ee banka Wajaale ee madaxweynuhu taga, taandhada la qaatay ee lacagta badan ku baxday, madaxweynuhu dhagax dhigay, ma jirto. Caqabadii ayaa ka hor yimid. Marka horaan si caqligana loo eegin, marka horaan mashruucan la analyse garayn, dadka deegaanka maxaa faa'iido ugu jirta mashruucan, intee leeg buu soconayaa, xukuumaddu rool nooceeya ku yeelanaysaa, sidee ay ku wada noolaan karayaan kambanigan mashruuca wada iyo dadkii deegaanka iyo profitkii ka soo baxayay. Deeto waa la guuray. Inuu madaxweynuhu mashruuc noocaasa intuu soo dhagax dhigo uu ka yimaado deeta fuli waaya, sawir nooc maa bay bixinaysaa. Iyana taasi waa taas. Marka Cabdirashiidow, haddaynu eegno dhan kasta oo nolosha ah, cidhiidhi baa lagu jiraa. Marka runtii anigu xukuumaddani waxaan isleeyahay runtii way qabatay ama way kaga duwantay ama qorshayaal bay lahayd. May jirin. Waxaan meesha socday waa istoorin, yacni akhlaaqadii baa dhimatay oo ninkii siyaasiga ahaa ee shalay tole Kulmiyaha kursiga ku fadhiyey ee aan shaqayn ayaa shaarka inoo bedeshay. Marka anigu waxaan u bixiyey wax la yidhaha istoorin ayaa dharka ka dhacday. Qofku iyo waa la istoorinaya, kii shalay Kulmiyahabaa maanta Wadani noqonaya, berina kaha noqonaya u cudahaa. Dabeeto waa kursiga markayga ii banne, bajedka iyo miisaaniyaddan aan cuno, ummaddii wax loogu qabanaya idinama jirto. Dhanka siyaasadda wax weyn oo isbedelo soo kordhay, Cabdirashiidow, iyana iima muuqato. Imaa baarlamankii fasax buu iskaga jiraa, xukuumadda lama xisaabtamaan, doorashaday ka baqanayeen. Yacni caqliyadda intaa leeg bal ka waran. Waxaa laga baqanayey in haddii ay shaqadooda qabsadaan madaxweynuhu doorasho qabto. Still wata maanta soo gaadhay inaanu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii jeedin. Israa'iil waxay isla gaadheen lama oga, waxay ku wada hadleen lama garanayo. Yacni culayskii Xamar inaga saarnaa ayaynu muujino midnimo inaynu dee ku soo dhaweyno, laakiin maxaa isbedelay hadda? Eeg hadda, wax isbedelay, wax isdoorshay ma jiraan. Taasina waa taa weli lama jeedin khudbad sanadeedkii madaxweynuhu. Golayaasha muxuu la tegay? Su'aala ma la weydiinaya? Noloshan aynu ka hadlayno ma lagala xisaabtamaya? Yaa Cabdirashiido, waxaa weli maqan suuqii gobonimo ee gubtay, dhaqaalii dalka ayaa halkan ku baaba'ay. Waxba xukuumadda rool kuma laha, qaadhaanka may geysan, qaabkii loo dhisiyey weli may kalaar garayn, dadkii banaanaday daadsan yihiin, jidadkay xidheen, suuqii halkana gubtay oo suuqii labaad ee caasimadda ahaa waa sidiisii. Marka markaynu waxaasoo dhan aynu eegno, yacnii waxaynu odhan karaynaa ma inaynu Muuse Biixi Cabdiraxmaan ku bedelnay, Kulmiina aynu Wadani ku bedelnay, iiga kacuun markayga ahayd, mise aqoon iyo caqliyad iyo qorshayaal iyo barnaamij dowladnimada casrigaa sida loo maamulayo? Niyo horta runtii aniga iima muuqato. Dadkeena EVC baa weli lagu dhibaya. Wasiirkii duulista iyo hawaduna Allay Baday buu lugeynaya iyo Berbera. Cabdirashiidow, adiga Allay Baday laguma dirin. Dadkan waxaa lagoogu diray doofiya ee la cunaqabataynayo ee ewidaa laga doonayo ee halkan lagu saarayo. Siyaasad maxaad u haysaa? Maxaad qorshayaal dejisay? Looma baahna dee Maxamuud iyo kahabaa wareejisay, annagoo mucaarada kun jeer ku dhalino banaanka fadhina. Adigu hadday dowladnimo ku wareejiyeen, dowladnimadii baad joogtaa, ku soo celi. Waa la hayaa dadkii, kiisaskii baa la qoraya oo la diyaarin karaa. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud noocuu u dhaqmaya waa wax akhlaaqada dowladnimo aadama ka baxsan. Xitaa Soomaaliyada gudaheedii buu adeegsanaya oo kiiskan hawadu waxay noqotay wax dadkii Soomaaliyeed lagu toojargareeyo. Markaa dunida waa laga dacweyn karaa, maxkamadaha laga furan karaa, dad aqoon labaa la kaxaysan karaa, sifo qaldan gacantooda ku gashay baa la sheegi karaa. Kama shaqeeyo. Marna afar oday buu dhex taagan yahay Berbera, marna Allay Baday maaha shaqadiisii. Niyo mar waana wada caynka. Marka su-aashaa aad weydiisay waa su-aal aad u sal ballaaran U baahan inaynu doodo intan ka badan Dee aynu ka samayno.
Waa hagaag. ka samayno. Waa hagaag. Nuuraddiinow, maalintii iidii kulan ballaaran baa ka dhacay Hotel Garan Haadi ee magaalada Hargeysa, madaxweynaha ayaa u dhexeeyey deegaanka adigu aad ka soo jeedo. Bal kulankaasi siyaasiyan adiga siduu kula muuqday?
Cabdirashiidow, kulankaasi wuxuu ahaa kulan aan munaasib ahayn, hadalla aan munaasib ahaynna meesha waa laga yidhi. Runtii anigu waan la yaabo, waa yaqyaqsi buu ila ekaa. Maalin iida bay ahayd, wax laga soo shaqeeyey bay ahayd, aad moodday in lacag lagu bixiyey, dad gaara loo yeedhay, la organise gareeyey, guddiyo reereed lasoo xushay iyo dad gaara oo Raadiyo Hargeysa idaacaddeeda barnaamijyadii ganacsiga ee ii dhehda ahayd loodhan jiray, magarata, ii dhehda ee imikaba ka baxa oo kale u eg ayaa horta aniga iiga soo baxay. Dowladnimada casrigiina intaa uma baahna. Madaxweynuhu iidaha reeraha iyo dee hudheelada u tegi jiray, dadka uu soo salaami jiray, oo Muusaa tegayo, Daahir Yaalaa tegayo, Siilaanyaa tegayo, Cigaal baa qasriga loogu imanayo, waa wax iska macruufa bay ahayd. Marka runtii kow horta eerle bay ahayd, campaign lagu degdegay ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo meesha iiga soo baxay sawir iyo suurad gooniya oo tusaale ahaan reerka anigu aan ka soo jeedno, kuwii Muuse Biixigii dhacay aan la socon ee marka horeba xusbiga Waddani ahaa ayaa waxay iska dhigayeen inay iyagu yihiin kuwii dhacay. Dabeete waxay dooneen inay yidhaahdaan reerka Habar Awal la yidhaahdo ama xusbiga Kulmiye Muuse Biixi musharaxa ka ahaa ku abtirsadaa waxaa riday oo la dagaalamay qoladii Ceelafweyn go-aanta ka soo saartay ee Habar Jeclo in cadow looga dhigo kuwaas. Markaa sawir fool xun oo dee aan ii muuqan baa aniga iiga soo baxay, anaa u arkay sidaas, dad badan inay saa u arkayeen ayaan dee anigu kulley runtii iigu muuqatay. Marka Habar Awal Habar Jeclo necabna ma jirto, Habar Awal Garxajis necabna ma jirto. Dadkina waa dad walaala ah, waa ab iyo abti, wada dhashay, wada nool, isjecel. Markaa reer reer ka fogey ma jira dee. Waxna waa siyaas, waa xusbiyo. Adigu istaraatiijiyadii qorshe keen, maxaa lagugu raaci karaya? Markaa niyoho markay caynkaa tahay, dee aniga beeshaydu meel ay ku shirtay, go-aan ay ku gaadhay oo ay ku tidhi waxaanu nahay xusbiga xukuumadda ee taliya ama waxaanu dhisaynaa siyaasad la yidhaha habarmagaadle, ma garanayo, mana jirto. Nimanka yidhina iyagunbay ku koobantay, mana keeni doonaan. Guddiyadii lasoo hadal qaaday, saddex guddi bay beeshu leedahay: Ayaan leh, Daniyo Duco iyo Hoodaale. Horta guddi baa ii muuqato meesha joogto, Hoodaale ahayd. Siyaasadna looma dhisine, horumar baa loo dhisay. Iyagaa yidhi annagu xusbiyada iyo dowladda dhex baanu, iyagaa yidhi, anugu ma odhan. Marka haddaba caynkaa tahay inay maanta haddana yidhahdaan cid baan dhisana, iyagunbay horta ceeb ku tahay. Waana guddiyadana waa outdated, way gaboobeen. Waqtigii la doortay 2 sano, 3 sano ahaa, waa la dhaafay mandatekoodii. Dadkiina iminka xilliga kama turjumi karayaan. 2013kii baan filaya in la dhisay. Tan kale ee Dan iyo Ducana 2010kii, 11kii baa la dhisay, iyadana waa outdated. Ayaanlana waa la mid. Markaa dadkaasi inay iyagu dib iskugu noqdaan, guddiyo danahooda ka turjumaya soo dhisaan, maxaa tolay ayaa dee meesha yaalla. Dadkana siyaasad ahaan dee xusbiga Kulmiye ahaayeen. Muuse Bixi Kulmiyuu ka sharaxnaa, Kulmiyuu ku guulaystay, Kulmiyaa lagaga dhacay. Isaga iyo saaxiibkii khilaafyadooda yaree gudahooda ka jira, waanigii anigu hore uga hadlo, waxaan labadaa nin dhexdooda ima qaado, kamana hadlayo, laakiin sabab looga tago looga guuray dee ma jirto. Nabaradooda way dhayanayaan, iyagaa walaalaa 40 sannadood in ka badan. Sabab markaa la yidhaho looga guuro looga tegina dee niyow aniga taasi ima muuqato, ma jirto.
Waa
Way mid labaadoo kalaa jirta. Maxamed Kaahin, markaad eegto siyaasad ahaan, markaad eegto dhaqan ahaan, markaad eegto abti ahaan, markaad eegto wax wada lahaan, xaq buu u leeyahay sidii Siilaanyo loo dhisay, Muuse loo dhisay, maanta loo dhiso. Inta halkaa markaa soo furta afar yidhahdo waanu ka tagnay, maxaa lagaga tegey? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Marka iyana waxaan leeyahay maaha taasina arrin fiican may ahayn. Xilli iideedna in campaign noocana la galo runtii ilamay qumanayn. Marka waxaan leeyahay bulshada lagu dayin, dadkana lagu kala qaybin. Xukuumadda waxaa lagala shaqaynayay dadka midnimadooda. Waxaa kaloo dhibaato laga tirsanaya jeegaantii hore qabiilaysnayd ee Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi gacanta iskugu dhiibeen. Jeegaan kaloo qabiilaysan oo habromagaadaysanaa dalka khatarun bay ku tahay, faa'iido uma aha. Waxaa dalka in laga daayo, xusbiye lala yimaado, Wadan iyo Kaah iyo Kulmiye lala yimaado, la yidhaahdo keen muxuu Kulmiye xumeeyey, uu Wadani hagaajinaya, Wadani muxuu maanta qabanaya, muxuu xumeeyey, Kaah maxay kaga duwantay xusbiyadan hore waaweyn ee Wadan iyo Kulmiye, maxay soo kordhinaysaa, maxay UCID kaga duwanaanaysaa, qorshayaasheedu waa noocee? Waa in plan lala yimaado, istiraatiijiyad dalka anfacaysa. Cabdirashiid, maanta noloshaa inagu adag, sicir barar baa jira, Wax soo saar maanta ma haysano, waxaynu cunno lama soo baxno. Yacni dad aragti iyo tiiriyo waaweyn curiya oo lagu doortay inuu u baahanay in loo nimaadne, uma baahnin inaynu kolba qabyaalad riixriixno, curin yaroo qabyaaladeed aynu bulshada ka iibino.
Waagaag. Kulan baa kan ka horreeyey oo Ramadaanta dhammaadkeedii ka dhacay magaalada Gabiley. Kulankaasi siyaasiyan sawir nooceeya buu bixinay?
Gaariya ee gabay uu leeyahay baa wuxuu yidhaahdaa: qof wax diidayoon hayn wax kaluu ku doorsado wuxuu diidayaan jirin. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah barasaabkii gobolka iyo wasiirkii madaxtooyada ayaa waxa ay burush rinjile aduu burush faro xun melmariyeen mashaariicdii waxqabadee dalka ka jiray. Waxay yidhahdeen Gabiiley ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre waxba lagama qaban, qasriga ay ku shirayeenna xukuumaddii ka horeysaa dhistay. Waxaa kaloo ni ayaan darra ii ahayd oon iyadana aad u leeyahay wasiirka madaxtooyada oo runtii markuu mucaaridka ahaana dee aanu dee xogayahaygii ahaayo ka hadli jiray barnaamijye iyo waxqabadyo qorshayaal, ayaa wuxuu yidhi dhaamkan waxbaa ka qaldamay, khubro saxdaan ugu soo dirayna. Dhaamkaasi wuxuu ahaa dhaam xukuumaddii ka horreysay samaysay, fulisay. Wuxuu ahaa dhaam 2-3 sano jira, wuxuu ahaa dhaam successful, wuxuu ahaa dhaam shaqaynaya oo u baahan korjoogtayn. Camuud baa gelaysa in loo dhooba qaado, dilaaciyuu keeni karaa in la xidho, in la ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay in dadka deegaanku ka faa'iidaystaan. Waay, sidee biyihiisa loo sifay karaa, biyo lacaba looga dhigi karaa, Gabiley loo geen karaa meelaha ku hareeraysan? Sidee dadka deegaanka xooluhu uga faa'iidaysanayaan, hadhar iyo darar ay xooluhu ka cabaan loogu samayn karaya? Waay, sidee meel booyadu ka dhaamiyaan oo qiimo jaban dadka loogaga iibiyo, oo biyaha inta loo kala sifeeyo nadiif laga dhigo, booyaduhu u soo qaadaan, deeto Gabiley iyo nawaaxigeeda biyo jaban loogu geen karo loogu samayn karaa? Iyagaa laga doonaya inay qorshayaal la yimaadaan. Saddex, sidee beeralaydu uga faa'iidaysan kartaa oo tusaale ahaan kanallo loo samayn karaa meelaha ku habboon biyaha geen karaya, in la beero meelaha ku habboon, deeta biyaha kanaladaasi qaadaan. Iminka Yaman iyo jaarkeena ah oo badda xuduud nigadaa Yurub iyo dhulka horumaraya, Etoobiyadan agteena ah, yacni waxaad arkaysaa kanalo wareega 30, 40, 50 kilomitr beero saa u soo wareega oo waraabiya oo aan la isku qabsan, jadwal ku caba. Sidee waxaa loo samayn karaa? Halkuu ka fikiri lahaa ayuu yidhi wixii la sameeyey iga horreeyey waxaa ka qaldamaya qiimaha it means waka waxba anigu idinma hayo, tii horena waan caayaya ayuunbay ahayd. Sanadii 6 bilood baad joogtaa, waqtigaagi waa gebagebo, ummadda maxaad u tartay? Keen caddaynteedii, waxaanaan ummadda u taray. Markaa niyo waxaan u arkayay yuun inay wixii sawir iyo socdaalkii yuun ay ahayd, waxaan u arkayay inay show off uun iska ahayd, waxaan u arkayay yuun inay ahayd Gabiiley ma tegi karnaa iyo Berbera baysaskii Muuse Bixi ma tegi karnaa. Waa dowlad isle fasax iskaga qaadanaysa dalkeedii ay maamulaysa. Caasimadda 50 kilomitir u jirtaa Gabiiley, tigidh inaad u goosato ma baahnaa iyo kharash lacag aad ku bixiso. Waxay u baahan tahay inaad dadka kasbato, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, MCH da laga dhisay habeede waa la dhisay, raggii ka horreeyey baa dhisay. Dawogee, dhakhaatiir gee, xirfadlayaal caafimaad gee, maxaa tira, ambulance gee, shaqaha qabto, haw adeego. Markaad adeega geyso dadku way imanayaan. Imaa haddaad doonto sida kan Hargeysa kaba iibigo, bal adeeg u gee. Maanta reer Gabiley caafimaad bay u baahan yihiin. Marka ni waxaan u arkayay yuun inuu ahaayuun kulan iska muuqasho ah oo dadkana aan waxba loo sidin, wixii horena in la caayo loogu talagalay.
Waa kag. Gabagabadii wareysigeena, go-aan bay wasaaradda ganacsigu soo saartay. Go-aankii wasaaradda ganacsiga ee ku saabsanaa ama shidaalka ha noqdo ama weliba siiba shidaalka, sidee buu adiga aad u arkaysay?
Cabdirashiidow, go-aankaasi horta wuxuu ahaayey qaabka loo maareeyay go-aan foolxun oo ka noqosho lahaa iyo mayale, laba go-aanoo 7 cisho gudahood isburinaya, 9,750 shilin iyo 12,500 inta u dhaxaysa halkaasaad ka qiimeynaysaa. Waa lacag 3,000 oo shilin u dhow, waa 30 cent nolosha dadka taabanaysa. Inay wasaaradda ganacsigu iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex laba afoo noocaas ku kala hadlaan horta waa mid dowladnimada ceeb ku abay ahayd. Niyahow, dunida masiibaa ka dhacday.
Dagaal weyn oo istiraatiijiga oo dhaqaalaha, isu socodka beceeshadaha, enerjiga, amnigii dunida, wixiiba saameeyey baa ka socda. Saameynteeda horta kuwaasaynu la qabnaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, seen iskaga maaraynaa? Xukuumaddu waxay go'aamo gaadhay iyadoon analyse garayn wixii dhacay, iyadoon qiimeyn rasmiya soo saarin, iyadoo aan diyaarin wixii ay ku bedeli lahayd waxaan kordhay. Tusaale, xaaladaha noocan oo kale marka dhacaan, xukuumaduhu waxay sameeyaan guntigeejis, kharashaadka way yareeyaan marka koowaad. Laba, waxay sameeyaan cashuuraha way dhimaan si aanay maciishada iyo shidaalka iyo u qaaligaroobin. Waxyaabaha daruuriyaadka ee aada loogu baahayey way ka dhimaan si aan ay halka aanay maciishadu u korin, qaalina u noqon. Ayaa ganacsatada la yidhahdaa qiimihii cashuurtan kaa daayey, taxkii baan hoos u dhigay, maadaama taxkii aan hoos u dhignay, adna pricekii ha kordhin oo qiimihii kor ha u qaadin. Waxaa kaloo la sameeyaa wax soo saarka localkee dalka ayaa kor loo qaadaa. Waxaa la sameeyaa public transportationka waa la kabaa si aanu isu socodkii meesha uga bixin. Oo iminka marka shidaalka oo kale jiro $6, $7 Berberiya Hargeysa lagu kala socdo, Booramiya Hargeysa lagu kala socdo, shidaalkii qaaligaroobo, public transportationka wuu kacayaa. Kaalmo gaaraa la sameeya markaasoo kale, shidaal loogu talagalay shirkadaha iyo dadka dul iyo baabuurtaasoo kale la sameeya ama baabuurta waaweyn. Si markaa loo kabo. Dowladdu mararka qaarkood iyadaa lacag ku kabta taana noloshu ugu qaaligaroobin dadka. Iyadoo waxaaba aan samayn un eegin ayay maxay tolay intay soo fadhiisatay tiri marna qiimaan kordhiyey, marna qiimaan qaali. Nin ganacsadaa oo doonayay inuu faa'iido ayay hor carareen, deeta qiimihii u kordhiyeen. Hadhow tolana 3000 iyo 12,500 baad ka cararay ayaynu maanta ka cabanaynahay. 13,000 buu tegi, 14,000 buu tegi, 15,000 buu tegi. Af ay ku hadli kartaana ma jirto, waayo iyadaa hor carartay. Cabdirashiidow, mid kalaa jirtaa. Ganacsatadeennu waa niman dhiig miirata ah oo arxan daran, waxaanay faa'iidaan 100%. Lama yaqaano storagekooda, hadday noqonayso raashinka qutal daruuri iyo nooc kasta leh, bariiska, sonkorta, daqiiqda, pricekay kusoo iibsadaan. Shidaalka oo kale lama yaqaano storagekooda, way qariyaan, pricekay kusoo iibsadaan lama yaqaano. Xukuumadda waxay inay waxaa kor joogtayso oy ogaato. Oo tusaale ahaan dagaalku bil buu socdaa imika, 28-kii bishii hore u bilaabmay, imika bishu 2 cisho maalin baa u dheer. Shidaalkii hore yaalay, stockgii hore yaalay, intee in leeg buu ahaa? Intee in leeg buu inagu filaanayay? Qiimahan laakiin kordhay, intee in leeg baa la kordhin karaa? Ka kalee yimid intee in leeg baa ku biiri karta? Marka waxaa idin la sameeyo haayado priceka dunida la socda oo xilligay wax jabayaan iyo xilligay wax qaaligaroobayaan labadaba og, priceka kuwani wax kusii iibsadeen iyo ka kacay og, dabeeto xitaa qiimaha kordhaya in laysla eego. Iminka ganacsaduhu arrinta ugu khatarta badan cidi aanay ka hadal baa Cabdimada ku sheegaya. Immediately baa marka dunida wax ka kordhaan la kordha. Iminka caqabad baa dhacday, shidaalka dunidu ka qaaligaroobay. Kambaniyada shidaalka keenay, Hoon ka mid tahay, Red Sea ka mid tahay, Alwaraabi ka mid yahay, Gargaar ka mid tahay, immediately bay kordhinayaan, laakiin lama garanayo waxay kordhinayaan. Adiga waxa lagu dhahay shidaalkii baa kacay, waan kordhin markaasuu kordhinaya, waay wuu jabaya. Immediately ma jebiyaan, dhaqso ma jebiyaan. Sida halkan markaba dhaqso u kordhiyeen, waxaa laga yaabaa in bil lagugu wadaba. Marka ganacsiga noocaasa in la dhex galo, la ogaado priceka wax kusoo iibiyeen, la ogaado storagekooda, la ogaado habkay wax u iibinayaan, faa'iidadooda, adduunyada waxa ka kordhay, halkay ku khasaarayaan, yani break even point. Inventoryga sibaa loo qiimeeyaa oo dadka accounting iyo businesska iyo managementkiyu LIFO iyo FIFO wax la yidhaha baa jira. Stockgii hore kan dambe baxayay, yacni inventoryga socodkiisa, intuu dalka u oolayaa, siduu u anfacayaa, dalka ma ka baxaya, kontrabaan ma lagu qaaday, waxyaabo fara badan baa la eegaa. De waxaasoo dhan marka deeta la eego ayaa wixii la kordhiyaa ama waxa la kordhinaya aad garan kartaa, iyadoo wixii aana jirin 9,700 iyo 12,500 halkaas niyo nolosha dadku aad bay uga adagtay. Xukuumadda waxa u taalla maanta inay isku noqoto, waxa u taalla inay ganacsatada la xisaabtanto, waxa u taalla inay keento waxay iyadu kaga qayb qaadanayso. Ma cashuurahay deynaysaa, ma lacag bay ku kabaysaa, siday u maamulaysaa? Af looma baahna, taladii dalkaad haysaa.
Adeer, burhaantaada keen. Maxaad ku biirinaysaa ummaddan? Maxaad u haysaa? Sideed ula xisaabtamaysaa ganacsatadan? Anigoo kale ma tiidey yaan wasiirka ganacsigu anigoo kale intuu noqonto warqad soo qaato, shir jiraayintu qabto, waxaasaana dee odhan. Shaqadaydii baad haysaa, cashuurtii baad haysaa, awooddii ummaddaad maamulaysaa. Ma waxaad u timid aad iska fadhido dee sidii kuwii hore? It's question.
Waay, gabagabadii fariintaad bulshada u diraysaa maxay tahay, Nuuraddiin?
New horta colaad baa ka socota gobolka Awdal. Saakana dagaal baa laga sheegaya aad iyo aad u baahsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishii Ramadaan iyo shuwaalba waan soo socnay inuu ducada inaga aqbalo, colaada inaga joojiyo. Anu maanta hal fariinoo keliyaan dirayaa. Halkaa fariini laba arrinun bay qusaysaa. Midi waa arrintaa maceeshadee dadka masaakiinta qaaliga ku ah, inay xukuumaddu si dhaba u maamusho, inay daacad ka noqoto run. Wallaahi aakhire waa la weydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Inaanay wallaahi soconayn inuu guri raaxale ku jiro, inuu AC gaari V8 dowladdu leedahay iska wadato, xafiis AC le iska fadhiyo sidii kii hore iga soo baxa. Waa lagala xisaabtamaya. War dadka u shaqeeya oo ganacsatada la xisaabtama. Waxaad ummadda wax kaga jibinaysaanna la keena qorshe aynu wax ku soo saaranno, xoolaha ku tarmino, beeraha uga faa'iidaysano keena. War dowladdu maanta beeraleyda solar ha ugu deeqo, ha ka caawiso, qiimo jaban ha ku keento si wax loo soo saaro, shidaalka laga maarmo. Waa caqli. Shidaalka cashuurta ha laga dhimo, waa caqli. Laakiin cashuurtan qaadanaya ganacsateena shidaal dhin lama xisaabtami karayo, logic maaha. Waa fariin koowaad. Fariinta labaad, wadaad, suldaan, dowlad, aqoon-yahan, qof kastoo caqli leh, colaadaa gobolka Awdal ka taagan iyo Salal ha loo gurmudo. Beelaha walaalaha ee istilaya iyo dhiigga halkaa ku daadanaya aynu gurmad ka galno oo fadhiga aynu ka kacno. Labadaa fariimood baan guri. Dadka walaalahana waxaan leeyahay, hayb iyo qabiil in laysku dilaa wax allaaliyo wax faa'iide ah oo aan naar ahayn ay soo sidaa ma jirtee, ka waantooba, ka toobadkeena.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigii aan la yeelanayay Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, Nuuraddiin Diini, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaridka Kulmiye, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad, Nuuraddiin, umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin fursadda siiseenna mar kale iyo tan imika kuwii horeba way idinka mahadcelinayaa.
Waaga daawadayaal, waraysiga waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo asxaabtii kala duwaneed ee Sky Cable TV. Waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.